Xilligan la soo gudboonaaday qaar ka mida dhallinyaradii ku shaqaysan jirtay meherada gaari gacanka, kadib markii ganacsatada iyo dadka suuqleyda ah ay ka maarmeen howlahoodii, islamarkaana kaalintoodii ay buuxiyeen bajaajleyda. Sababaha looga maarmay gaari gacanka ee loo doorbiday in xamuulka lagu qaato mooto bajaajka ayaa waxa ugu weyn iyadoo loogu xishay dhinaca dhaqsiyaha iyo daabulista alaabo badan oo aan gaari gacanku qaadi karin, taasoo soo dedejisay inay shaqola'aani ku dhacdo xoogsatadii gaari gacmeedyada noloshooda ku dabaran jirtay.
Waxyaabaa bulshada aanu qaban jirna waxaa waaye, annaga xooggeynaa ku shaqaysan jirna. Horta koo birimo inta Ilaahay ka sokooba gaari gacankaasaan ku shaqaysan jirnay iyo wixii nala saaro oo markaas nooqaadna la yidhaahdo aan qaadi jirnay. Marka haddana waxaa waaye magaalada waxaan ku shaqaysan jirnay xooggeynaan ku shaqaysan jirnay iyo gaari gacankaas. Hadda magaalada wax la qaadayo ma laha. Nin mooto bajaadaa soo degtay oo wixii aan anagu qaadi lahayn qaadayso. Hadda qoysaskeenna biil uma helno, meelaan ka shaqaynana ma lahan. Shaqadii aan qaban jirnana bajaada hadda qabato.
Dhinaca kale, Cadaawe Cabdulaahi oo ka mida dhalinta ku shaqaysata mootobajaajka ayaa si kooban uga warbixiyey sababaha iyaga looga doorbiday gaari gacmeedka iyo howlaha ay bulshada u qabtaan.
In gaarigacanleyda dadkii kiraysan jiray ama qaadan jiray alaabtay u qaadan jireen ay ka howl fududdahay oo si deg deg ay meesha ku geynaydo, sida dadka dumarka oo kale marka ay raacayaan oo ay ku kiraystaan alaabta ay saartaan, waxaad ka dareemaya farxad ah inay ninka la yidhaahdo ay ku faraxsan yihiin inay bajaaji kiraystaan, oo ah waxay midkay markay soo fulay waxay odhanayaan waan ka raysannay gaarigacanka iyo lugtiisa, Ilaah maanta iskale bajaaj noo keenay. Marka waa ay ka howl fududdahay. Haddii ninka la yidhaahdo qudaar la qaada, annagaa qaadna. Haddii ninka la yidhaahdo haddii raashin la qaadayo, annagaa qaadna. Baqaareyda iyo gaarigacanle ninka baqaareyda iyo dukaanleyda inta dham annakay xiriirna leeyihiin, si de wayna soo wacayaan, telefoon noo soo dirayaan, waxay leeyihin noo imaada oo naqaad, oo noo imaada oo naqaad. Macaamiil badan aan leenahay. Marka gaarigacanleyda way ka howl fududdahay.
Dhibaatada iyo shaqola'aanta baahsan ee ay la daalaadhacayaan dadkii ku shaqaysan jiray gaari gacmeedka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida ganacsatada raashinka ee suuqa Xamarweyne.
Marka matalan dadka macaamiisha noo imaanayaan way naga adeeganayaan, waxay istaajinayaan bajaaj. Ninka gaari gacanka saakay ilaa hadda wuxuu fadhiyaa baqaarka hortiisa, cidda wacanaysa ma lahan. Marka dhibaatada jirto, dadka laba laba iyo saddex saddex ay iskula socdaan, way adeeganayaan, bajaajka istaajinayaan, bajaajkay raacayaan. Marka sidaas awgeed ninka gaari gacanka saaka ilaa hadda horta baqaarka hortiisa ii fadhiyo wuxuu taagan, niman yahow, maa wax xisaartiin? War dadkii maa anaga kuu xoognaa, see ku yeelnaa camal. Markaas waa qaarkooda waxay iska galeen dhulxaaq, qaarkii bajaaj wada karaa ma wada karaan, awooddaas weyn ma lahan inay bajaaj gataan ay ku shaqaystaan.
Tan iyo intii magaalada Muqdisho ay soo buuxdhaafiyeen mootooyinka loo yaqaano bajaajka ayaa waxaa meesha ka baxay howlihii ay qaban jireen gaari gacmeedyada, maadaama bajaajka lagu doortay inay dhinaca baaxadda waxqaadista iyo degdegtaba uga habboon yihiin gaari gacmeedyada oo ay qofka iyo alaabtiisaba isku qaadaan, halka gaari gacanka uu horay u qaadi jiray badeeco kooban, dadkuna ay daba ruclayn jireen. Xasan Kaafi Qoyste, VOA.